Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaasheena Muuna. Asxaabteeda, say itiin fiicantiin? Waana salaami meelbaa dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaalo cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye maalinteeda Isniinta, wixii aan qabtay, insha Allah. Isniin kasta guriga deep cleaning aan ka suubiyaa because Sabti Axada la dhaafay ahayd. So videogan Isniinta duubay, laakiin bar aan cod u saara aan la-sanaay, sababtoo ahna waxay ahayd samboorka uu kacsanaay. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waa roonahay. Marka waxaan dhahay asxaabtaada ka daba gaarsii Isniintii wixii qabatay iyo wixii aan suubiyey, insha Allah. So marka hadda inta ujeediin, waxaa kuraastaanayta maray haystaan maradooda, maxaan dhahay, aan ka qaadi ahayd. Marka kuraasta waxaa jira bahal oo kuraasta dhaqaa jiro, insha Allah, oo maxaan dhahay, waxaa rabaa inaa soo gato, but laakiin intii oo gadashadiis la gaarin, waxaa haysatid wax ku suubsan maqashay. Waxaan soo bilaabay techniquegan ku dhaqdaa. So waxaa waaye ana waxaan ku shubtay meesha biyo caadi ah iyo lavender iyo waxyar oo saabuunta oo alaabta aan ku dhaqa camal aan ku shubay, and then waa carfeysaa. Kabacdi digsiga ana daboolka yariis oo digsiga aan soo qabtay, mara cad aan soo qabtay, and then waan kula titirayaa. And then finalka waxaan suubinaya biya karkarinaya microwave-ka for 5 second, and then maradan dhexgelinaya, waa majuujinaya, waa ka miiraya biyaha, and then waxaan lahaa waa ku tirtirayaa sidii steaming oo qurux badan uu suubiyo. So marka, maasha Allah, waxaa ku markaa ilma aa haysatid haddana oo kuraas noocyadan aa haysatid, waa inaa aad dhaqaaleysataa oo tartiib u suubsataa waaye. So sidaas darteeda an waxaan jeclahay ina mara usually geliyaa, but then before marada ayagoo ku jiraan wasaq noqonayaan, busta iyo waxaaseyta. Markii laga qaada, isbuuc kasta marada waa ka qaadaa. So sidaas darteeda waa aan clean gareeya, waa aan titiraa, waa steam gareeyaa, insha Allah. Kan lagu dhaqaayo kuraasta oo soo gadanaya, laakiin hadda noocaana i shaqeynayso. So intii aan ka helayo kaas sidaan ku dhaqdaa waaye. So insha Allah waxaan rajeynaya inaa muuqaalka aa dhiirigelin uni noqdo. Haddii aan muuqaalka aa ka heshid, like, shareka, subscribe-ka iyo comment dhinaciinaada, insha Allah. Muuqaalkanayta waxaan rajeynaya inuu ku dhiirigeliyay haddii aa hooyo aad tahay mise anything. Ana ujeediin hadda biyaha aan kasoo qaaday, biyaha wasaqdaana kasoo baxday, kuraastaa maray ku dadnaayeen, wasaqda intaana kasoo baxday mise dhehe waa mayo. So marka wadaas waa isbuuc kasta, Isniin kasta ayaga inaa deep cleaning lagu suubiyo waaye. Haddana kuraas kursi kala imaaday, biyihii aan soo daaday, biyi kalan soo shubtay, and then kursigaana asagana keligiisaa nadiifinayaa. Haddii aa hooyo aad tahay, kuraas qurux badan waa aa yeelani kartaa. All waxaa u baahan taha waxaa waaye kuraastaada inaa nadiifsatid. Alsona marooyin waxaa jiraan oo protective ah oo biyo oo daadinaynin, waxaas inaa suubsatid. Hadda ana marooyin cusub waan dalbaday, marooyinkaas ay imaanaya, biyo haddii ay ku daataan maraayana la dhahay. So marka waxaa protected usuubinayaan. Kuwii hore oo soo gatay waa iga dhadhamaanooyin xoogoo. So mid waxaan dhahay new waan soo gado. So hadda, maasha Allah, kursigii waa nadiifinay, meesha alaabta waa kasoo nadiifiyey, and then that's it, waa soo titirooyaa, final titiro suubinooyaa. So sidaana ku dhaqdaa kuraasteeda intii aan ka helay kan oo kuraasta lagu dhaqo. Intii aan ka helay saana usoo dhaqday, waa soo nadiifistay, waa soo carfisaday lavenderkii, shaambadii, waxa dhan. Kuraasta markay ku fadhiisatid ayagana caraf kabacdo iska soo qalalayaan. So maanta waxaa waa deep cleaning waaye, busta iyo waxaa sida la iska nadiifinaya Isniin kasta. Haddii aad jeceshiin, waxa aan soo dhigi karaa Monday motivational cleaning, guriga hagaajinta Isniin kasta iyo waxyaalaha aan ka suubi, insha Allah. Haddii aa ka heshin videogan, like badan hadduu helo, insha Allah, dan markastoo niisoo deynaya. Maalin kasta ayaanta oo week ee tahay maalinba waxaan suubiyaa. So maanta waxay ahayd Isniintii, waxyaalaha aan guriga aan ka suubiyey, tirtirooga iyo busaska, busta iyo waxaasa laska suubinayaa iyo maxaa lahay waxyaalaha oo muhiimka ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, haddii aa hooyo aad tahay, waa ogtihiin wasaq ma dhamaato. So marka waxaa waaye must waaye inaa oo wax la nadiifiyo. So roogan Isniin kasta waan qaadaa, waa soo hargufaa, waa soo titiraa meesha intaas minina qaybsanin, and then waxaa waaye hooverkaana mariyaa, and then habeenkii night timeka waa nila share garay, waa aan dhaqaa si subaxi oo maxaa la qalal u noqdo. Vacuum haysta oo rooga dhaqo. So hadda, maasha Allah, kuraastii waxa waa qalalan intii meelaha oo wareegsanayay, so inoo dry way noqdeen. Dariishadahana guriga u furan, kuleel xunna wuu jiraa. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa lalahay, alaabtooda wax kusoo celinaya, barkimahooda waxooda kusoo celinaya. Haddana kanaan ila share gareynaya baalkanita carfiso waaye. Carfisada waxay u fiican tahay daaha because 12-ka maanta guriga raashina la karinaya.
Waa shishiiraya. So daahyadaa lagu buufiyaa, even kuraasta ku buufin kartaa, germiska waxaasuu dilaya 99%. Sariiraha ku buufin kartaa, anything oo smelly ah aragtida ku buufin kartaa. Laakiin an waxa aan ku buufistaa daahyada, daaha fadhiga, daaha qolalka camal, waxyaalahaas oo ku buufistaa, sidii oo shiirka iyo urka iyo waxaas iga baxa, because mar walba raashinaa la kariyaa. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda waxa aan tirtiroyaa bahalka oo meesha TV-ga agtiisa i yaalo, ilmaha tataawanayaan. So sidaas darteeda iyadana Isniin kasta waa la titiraya, bustaa laga qaadaya. So coffee table kale waxaba waaye hoose isdhexgalayaan, kii kale hoosaa la geeyay, because waxaa waaye baby Amiir ayaa tataawanayo. So sidaas darteeda halkaana intanoya, halkaan waxaa noogu yaalay maalina u baahana hoos laga soo qaada head. Hadda waxaa waxyaalaha qaarkood hoosa la iska geeyaa basementiga, sidii oo babyga oo mise ku dhicin mise u grab gareynin. Safetyga must waay. When you have a babies, very must waay ina safetygaaga guriga uu ku ficnaado. So marka, maasha Allah, saana kasoo dhiganay. Ana kuraasta maradooda waa la dhaqaya, haddana kabacdoo lagu celinaya, insha Allah, haduu Ilaa yaraado. And then that's it. Fadhigan waa noo nadiif, waa noo carfaya. It's so amazing. Ilmaha free laga dhigaya, waxay rabaan iska qasayaan. Laakiin kuraasaa haystaa iyo alaashanay iyo ilmihii oo iga haleehaya ma noqonayso. So marka, maasha Allah, marka asxaabteyda, hadda ana filinjeerka iska nadiifinayo. Filinjeerka soo u aragteen wasaq waaye, wasaqna ma ahan, laakiin alaabta waxay ahayd Axadii aan soo adeegay. So marka Isniintii aan video duubay ahayd. So filinjeerka dhan waa isku dhex jiray, alaabta dhan meel wax laga qabsanaa ma lahayn. So this week waxaa waa week filinjeerka alaabta dhan wax dhanaa kasoo bixiyaa, weekna waxaa waaye waa aan dhaqaa waaye. Usually ana I like it filinjeerka inaan dhaqo before aan grocery aadin. So laakiin last week waa ogaa waxyaalaha u baahnay. So filinjeerkii alaabta markii aan keenay, waxay ahayd anaa kastoo iska caajisnay oo ku xareelay. Marka waxaan dhahay Isniinta la kala bixiyaan dhahay, adduunkan shaqo kama dhamaanayso. So anaa I like it Saturdayda iyo Sundayda inaa familka waqti la qaato, chill gareeyo, waxyaalo badan ma suubiyaaday. So waxaa waaye especially Axad wax badan ma suubiyo, iska neefsanaa ana maxaa la, laakiin Sabtiga meelaha qaarkooda nadiifiyaa waaye. So hadda adeegii oo Axadii aan soo gadaya xaxareynoyaa, sidii oo insha Allah weekendiga oo markii filinjeerka la furo oo wax kasta nidaam nagu noqdo oo wixii aan baxsanayna aan u aragno. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, filinjeerka saana kusoo dhigay anoo video duuwaayo. Waxay ahayd dishwasherka kan alaabta lagu dhaqaayo, new one laii keenay ahayd. New one-kia imaaday, ha imaado ma xumeeya. Marka videoga waa iska joojiyay ahayd, intaa la iisoo dhigay. Ana maxaa lahaa new dishwasher la ii keenay. Labadan bir alaabta gacmaheelen ku dhaqanaya, dishwasherkayga wuu halaaway ahayd. So marka surprise kan oo xaajiga igu keenay, Ilaa khayr siiyo. So marka, maasha Allah, marka dishwasherkii wuu yaalay ahayd, laakiin ninka ii xiraaya ii imaada anoo video record garaysanayo. Marka videogas meeshaasa pause ko dhahay, and then asoo wax noo xiraay aba nigu soo qabtayba. Ma aragta, waxaan dhahay waqti fiican a imaaday aan dhahay. So marka, maasha Allah, sinkiga aa laga soo bixiyay waxaan oo alaab eh. And then waa kana kii kow aan haysanay, modelka aan haysanay oo dishwasherka old model uu ahay, gurigu aan kula imaanay ahayd. So marka, maasha Allah, hadda waxaa new one keensanay oo Bella eh, Samsung waaye. Maasha Allah, so good, so simple waa ase dhan. So meeshii dishwasherka laga bixiyay wasaqda adduunka ma qaybtaas ma arkin, mashquul aan ahay, ma duubin. And then waa soo nadiifiyey meesha oo dishwasherka. And then ninka ayaa wuu ku xareynaya. Noocan waa dishwasherka, and then powerka wax dhan uu leeyahay, like new model waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, noogu soo qoro. And then gudihiisana saan waaye. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, intii uu ninka uu maqan yahay oo tools raadinaya, waxaan dhahay asxaabta tusiyaan dhahay suu egyahay. Insha Allah more waxaa arkaysin ano oo wax alaab ku ridaaybo. Haddana inta barbecue la qabay, familka barbecue qabeen, waxaan lahay munay barbecue qabnaa, ma imaaysin? Anima cunoo diidaya, maya, bax waa baxne ya. Even though diet ku jiraan ku dhahay, dietkeyga waa save garaysta, wax dhan ma cunayso, wixii ahayd raashin le, raashinkan le inaa cuno. Marka, maasha Allah, tabaarakallah, burger iyo waxaasaa la iska suubiyay, chicken iyo iska soo cunay, alxamdulilah. And then meeshaaneeta, oh my God, and I love this storekan, waa jeclahay. Wuxuu gadaa anything oo carfayo gadaa, mallku ku yaalaa. Marka, maasha Allah, tabaarakallah, ana setka aan haysto oo habeenka night routineka oon isoo dhigayay intaa kasoo gatay. Caraf, anything caraf uu haya, salena waaye. Saddex baa gadanaya, saddex kale kusoo darsanaya, lacag yaraa bixinaysaa.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, noocaan ah haysta waa arkoosiinbo, vanilla warm up maa lahaa, saasaa lahaa. Marka this is my favorite store waaye, oo maxaan lahay shumac, qabeys oo sad carfaayo, waxaas oo dhan oo gado. Waa ogtiino haddii oo maxaan lahay, haddii naag la qabo tahay mise haddii lagu qabo, yaa waa lii qabaa, caan waaye, qaan waaye, maa dhihi jir mise caan waaye, mar ma naqaano. Marka maxaan lahaa in la carfiya qasab waaye. Marka carafteeda iska soo doontay aheed, iska soo gagadana. Alxamdulilah. Haddii muuqaalka heshiin, like, shareka, subscribe, comment dhinacinaado. Muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.